Muuqaalkan waa nimanka Isaaq oo dariiqyada magaalada London iyo sidoo kale magaalada Minnesota looga aruurinayo qaaraan ciidamadii la baxay SSB SS hebel L waxaa la baxay ee wada koobigaha ee lagu jabiyey magaalada Buqdharkayn ayaa gebi ahaanba dhaqaalo loogu aruurinaya dariiqyada magaalada London iyo sidoo kale Minnesota. Sidoo kale muuqaalka ka dambeeya waa nimanka mudaharaadayo leh, war maxaa la dhihi jiraa, annagu dagaal ma rabno, waanu gubanay, wax damboo dagaala oonu gelayna ma laha, abaabulkan odayaashu ay wadaan kuma jirno, wax gawaari oo dhiibayna ma laha. Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintahay wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa muuqaalada hore aad kusoo daawateen, waa qaybo ka mid ah nimankii Isaaq oo dariiqyada magaalada London iyo sidoo kaleta magaalada Minnesota looga tuugsanayo. Nimanka waxaa ku dhacay dhaqaale la'aan baahsan. Nimanku waxay ku jabeen dagaaladii ay la galeen SSC Khaatumo, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid hub, mid nooc kastaba, istiraatiijiyad dhan ayaa ka dhuntay. 34 sano waxay ummadda u beecgeenayeen ee wadeena caalamka u geenayeen, gebi ahaanba meeluu marayey iyo meeluu ka bilowday bay garan laayihiin. Nimanka waxaa ku dhacay sas iyo hanfariir baa ku dhacay, waxayse filaynin baa gebi ahaanba ku dhacay. In maanta dariiqyada magaalada London iyo sidoo kaleeto magaalada Minnesota looga tugsado ayay marayaan. Waxay dhigteen gasacado iyo sidoo kale majarafado sifo loogu rido bal waxa shilimaadka dadka agmarmarayo, ayagoo weliba calankoodii huwan, ayagoo maxaa la dhihi jiray wato waxyaale magacyadii shaydaan ay wateen. Nimanka Dhulbahante ayaa meel ooga soo haray, dhibaato xooggan ayaa lagu geystay. Waxaanu barnaamijkan sidoo kale ku dul istaagi doonaa Isaaq iyadoo taasi ku dhacday, weli waxa weeye waxa uu wadaa abaabul kale iyo sidoo kaleeto inuu mar kaleeto meelaha uu qoorta kasoo dhiibto. Haddaba maxaa kasoo horeeyo? Wiilashii raamada lahaa ee cashirada dhigi jiray waxaan ka sugayaa war wanaagsan. Barnaamijkeenan qodobadaas iyo weliba wixii soo kordho ayaad ku maqli doontaan, balse intaasi ka hor dayta markaadii kugu horeysay ee barnaamijkeenan uu kusoo gaadhay, barnaamijka like saar, sidoo kale tana kusoo bir janalka oo rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownee nimankii Isaaq waad aragtaan. Dhulbahantow, cashirka aad dhigteen Soomaali oo dhan ayuu message u yahay, Soomaali oo dhan ayuu u yahay fariin. Cid kasta oo maanta Soomaaliya oo hareerihiina kusoo yacni deris nala ah maanta cid kusoo aadi karto, Dhulbahanta iska dhaf, nimanka Jaamac Siyaad niman maanta kusoo aadi karo gebi ahaanba ma jiro. Meel walba oo social media ah oo ay Isaaq ku jiraan, ama ha noqoto gurubyada, ama ha noqoto waxaa la dhihi jiray warbaahinta, ama ha noqoto meelaha shaah lagu cabo, wadamada qurbaha iyo meel kasta waxaa lagaga sheekaysanaya wixii kor ka dhacay. Soomaali way ogaatay cidda maanta Soomaali u geesisan ee la isku hadlayn karo. Haddii madaxweyne kasta u imaadana uu dhalinyaro ciidan ah oo special force uu ka qoranayo, waa nimanka degan deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa weeye waa niman aaba xataa tababarka ay haystaan aan la garanayna meelay ka keeneen. Nimanku maxaa la dhihi jiray, ma Yuhuud iyo Israa'iil baa tababaray? Dadku waa la yaabaya. Cid maanta maxaa la dhihi jiray soo holin karto deegaanadiina ma jirto. Wax yar baa laakiin inii hadha. Waxa inii hadha waxaa weeye horgallada iyo sidoo kale dadka inagu dhex jiro inaad fiiro gaara u yeelataan, kuwa warbaahinta inii jooga inaad fiiro gaara u yeelataan, kuwa sirdoonka inii jooga inaad fiiro gaara u yeelataan, kuwa dhakhaatiirta inaad laftirkooda la socotaan, hay'adaha dhexdiina ka howlgalo laftirkooda inaad si fiican oola socotaan, sifo aysan u dhicin fashil iyo sidoo kale inaad dhexdiina lasoo dhexgalo dad isku midaysan, isku duuban, ka dambeeyo dhaqankooda, ka dambeeya sidoo kaleeto maxaa la jiray maamulkooda, ka dambeeya saraakiishooda ciidanka. Yacni dad isku duuban adduunka meel laga hela ma jirto. Waxaa taariikhda hore usoo martay waddankan yar ee Eritrea waxa uu ka guuleystay Ethiopia boqol iyo wax milyana, boqol iyo dhowr milyana ayuu ka guuleystay. Ayagoo yar oo weliba inta ka yar ayay intay la dagaalameen ayay dhulkooda ka xoreysteen. Inagu waad awoodaan in cid kasta oo la soo heliso aad cashar u dhigtaan. Soomaali waa walaala le, laakiin walaalnimada waxaa ka baxay ninka dhulkaada iyo deegaankaada kusoo duulo. Walaalo mataadina, kaas waa cadow. Isaaqna waxa uu rabo waa ay ka weyn tahay in maxaa la dhihi jira uu ina maamulo, ee waxa weeye inuu ilahanaysto odayaashiina dhaqanka dilo, sida horeba u dhacdayba magaalada Laascaanood. Maxaa ka dhaca awal doorki? Dhakhaatiir ma jirto, culimo ma jirto, caamo ma jirto, cid kasta madaxa laga toganayay. Tan iyo intii dagaalkaasi intuu dhacay la kala nafisay nimanka Isaaq casharka loo dhigay, ma jirto wax magaalada Laascaanood gudaha lagu dilay. Idan baa la kala yeeshay. Maanta Isaaq waxaad marinaysaan Meel ay, maxaa la jiray, dariiqyada magaalada London iyo Minnesota looga tuugsado oo la kusoo rida, u kaalmeeya ciidankii hebelkaabaa jabay, usoo kaalmeeya dhaawacoodiyaa meel loo qaada laleeyahay. Meel maanta ay qoorta ka dhiibtaan iyo adduunkii meelay wax u sheegaan ayay nimanka laayihiin. Nimanka horta dhibaato xooggan ayaa gaadhay. Ayadoo dhibaatadaasi gaadhay oo la jebiyey oo maanta Isaaq meel u qaxa uu leeyahay oo ayba rabaanba xataa haddayba u suurtagelayso ayagoo shacaba ciidanku dharka iska siibaan iyayna imaan lahayn in la niyahu qaxooti baan ugu dhex noqonaynaa, UNHCR iyo halkaabaa looga furi lahaa ee dibudejinayo resettlement. Laakiin wayse u suurtagelayninoo waa la ogyahay Isaaq waxa uu galay waxa uu gudo. Laakiin haddana ayadoo saata oo daraqyada looga tuugsanayo oo maxaa dhihi jira meel walba wado, waxay wadaan abaabul. Nimankaasi habrihii hadhay, odayaashii hadhay ee cuqdada qabay ee dhibaatada iyo ilhaanada ku rida shacabka halkaa ku dhaqan ayaa mar kaleeto isa soo abaabulayo. Waa in loo digtoonaado, waa in la iska ilaaliyo, waa in la ilaaliyo shacabka SSC Khaatumo oo mar dambe lagu dul dagaalamay. Isaaq dhexdiisana inuu dagaal ka dhacano ma rabo, SSC Khaatumana in dagaal iyo duqeyn iyo dhibaato loo geysto midnana ma rabo, midna dani uguma jirto. Anu waxaan rabaa dhulka Soomaaliyeed oo nabada oo meesha raba dhinaca iyo dhinaca midka tagaba aysan jirin dadkan cuqdada qabe ee dhex farfadhiya Hargeysa iyo Burciyo Boorama, maxaa dhihi jiray, deegaanada meelaha Isaaq iyo wixii hoos yimaadaba, dadkaas cuqdadaysan in dhulka laga saaro oo dhulka u noqdo dhul nadiifa. Oo markaan, maxaa dhihi jiray, Hargeysa kasoo dego aanu imaa dad walaalo ah oo edebsan oo, maxaa dhihi jiray, qofka soo dhexgala aan dhibaato u geysanayn. Oo markaan imaado, maxaa dhihi jiray, magaalada ee Garowi iyo, maxaa dhihi jiray, Boosaaso ay isku mid ay noqdaan. Oo Muqdisho markaan imaado dhinacaas aan noqdo dad Soomaaliya isku duuban. Sidee lagu heli karaa? Waa in laga saaro fayraska. Fayraska lagu dhex jiro waa nimanka Somaliland, ninka argagixisada maalgelinaya, dhaqaala siinaya, raba in Muqdisho la qarxiyo ku faraxsan, raba in, maxaa dhihi jiray, Garowi iyo Boosaaso meesha laga saaro la baabi'iyo, raba in SSC Khaatumo ay noqoto meel iyagu gumaystaan oo dhibaato ay ka geystaan. Ninkaasi anu walaalo manihi, waxna ma wadaagno. Ninkaasi virus baa ku jira, waa in viruska laga saara. Yaa ka saari karo? Wiilasha raamada leh SSC Khaatumo ka saari karo. Waa in lagu garab istaago, waa in Soomaaliya indhaha intay furto nimanka viruska laga saaro. Waa virus waxa ku jira, wax kaleeto oo u yahay ma jirto. Waxaa ku jira Soomaali nacayb, waxaa ku jira Islaam nacayb, waxaa ku jira walaal nacayb, wax kasta oo nacaybaa ku jiro oo ay qaadeen. Anu ma garanay maray qaadeenba, xilligii Ingiriiska lala dagaalamayay ayuu viruska ku dhacay. Maaha xataa wax hadda ku dhacay iyo xilligii Siyaad Barri wax ku dhacay maaha, horuu ugu jiray. Waa in laga gubo, waa in laga gubo. Maxaa looga gubi? Dagaal ama dagaal ba loogu gubi ama qaab kale loogu gubi, wax kaleeto oo ooga baxaya ma jirto. Ma fahante? Hasha dhukaankaa ee geela, maxaa dhihi jiray, markay ku dhex jirto waa in laga saaro, gooni looga saaro oo, maxaa dhihi jiray, halkaa lagu baxnaanayo. SSC Khaatumaanu u igmanay inay nimankaasi baxnaaniyaan, ama dagaal ha ku baxnaaniyaan ama si kale ha u baxnaaniyaan. Nimankan waa in meel la saaro, waa in gebi ahaanba meel la saaro. Dhinaca kale, abaabulkooda iyo sidoo kale dhaqaalaha dariiqyada ay ka tugsanayaan ee Soomaalidii ay ku bahdilayaan, ilaa nimankan magacii bay kula wataan, magacii inay kula wato dariiqa ka tugsanna waxa weeye xogow waa ma fiicno. Laakiin haddana saa ay tahay, nimankaasi sifa ay, maxaa dhihi jiray, gebi ahaanba ay qoorta usii taageen, waa in qoorta laga jebiyo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhan lahaa qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kale ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaan Allah.